2000 oo cod bay keeni karaan, 2000 oo cod.
1000 baan laga heli karayn, 1000 cod ma keeni karaan. Sacad Muuse annaga inagula Dhuuqaa koriyo.
Waa kun. Haddaa ma iskaba raacaan haddaa de Muuse qoladii Nuux Ismaaciil waa adigii arkayey, hadday Gadiid leedahay, hadday Shishirdoon tahay, hadday Axmed tahay, dhammaan waxa weeye de iyaguna way ka dareereen. Qoladii Jibriil Abokor oo uu hogaaminayo ninkii ganacsatada haysay, ninkii dee Bookh ina Bookh, ninkii Jibriil Abokor.
Dabala'aan, dabala'aan.
Dabala'aan baa horta waxa weeye
Badan wadani codka ugu badan halkuu keenaya waa Gebile, waxa weeyaan waa Gebile.
Qoladii Ciise Muusena de warkooda waad haysaaba.
Ciise Muuse iyagu ta kale, Ciise Muuse aan kuu sheego, halkay shalay baan dhegaysanay abtiyaashay iyo hooyaaba deganay, waxaabay kuleeyihiinba Cira waayo. Ha! Horta madaxtooyadiiba maanta bay noo timi ay kuleeyihiinba, anagu waaba saaxilba, ha anagu waaba inankayagiiba Ciro waa nin reer saaxila, geem baaba la ciyaarayaa cajaa'iba. Ciise Muuse abtiyaashay dabala'aan Muuse bay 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 yidhahdeen, cunahana wuu qabtay ninkaasi.
Absolutely. Marka qoladan Habar Jeclo qudhadoodu waa siyaasiyiin. Bahasha way wareejiyeen, saasaa waxa weeye ay weegeen, waxay arkeen inaanu Muuse maanta soo noqonayn. Dabeete waxa weeye waa adiga arkaya Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Afkaarta siyaasiga halkay kala taagnaayeen qof kastoo bini aadam ugu ogaa. Samafalow.
380 digrii bay mar qura saa wareejiyeen.
380 digrii bay wareejiyeen.
Horta nimankani waa xadaarad miidhan, waa xadaarad miidhan, laakiin markaad xukunka qabataan bal ha isxariifinina oo wata nimankani, wallaahi alcadiim iminka soo malihii Muuse way sixreen.
Waa maxay aragti?
Wax intii yarayd ee ii caddayd ee ii muuqatay yidhaahdeen dastuurkiiba ay Habar Jeclo ka sarraysay un baan anigu diiday mooyaane, waa niman xadaarad leh oo lala jaan qaadi karo oo weliba
Samafalow, ninkii xikmaawi wuxuu soo qoray mataqaanaa? Makaahil codkoodu waa 2800, Cabdulla Sacad codkooduna waa 6700.
Hadday ku nool yihiin magaalada tuulaha soo sheego, car tuulaha ay degaana soo sheego.
Anigu imika waxaan tirin karaa 70 tuulo oo Makaahil degan yahay oo khaas u leeyahay.
Dee bal maya, iminka waa kane ha igu qabsadaane. Waa adiga maqlay Makaayil Cabaaye jooga, waa Talyaani Rooma jooga, Hargeysa.
Waa Talyaani Rooma jooga, wallah waa.
Waar Nuux Ismaaciil annagaa keenay, xataa Sheekh Madar annagaa Hargeysa soo dejinay oo diinta waxa soo baray Kabiir Cumarada nimanka la yidhaha Makaahil annagaa u dirnay, wuu nagu soo noqday. Waxaan idhi meeshan dee geel baa maree, makhaayad baa ku kooli jeeda Makaahil ku leeyahay. Waxaan ku idhi geel baa maree, nimankaa jameeca weyn dega Sheekh Madar oo soo diintii maad soo baran haa, nimankaa carruurtooda dee u nabaad u dhig qur-aanka. Annagaa inanta u doonnay, annagaa inaylayaal ka dhignay, annagaa rarnay oo Sheekh Madar halkaa dejinay. Maqaamka Sheekh Madar gal. Kabiir Cumaradu waa ragga wax soo baray, waa Makaahil, waa kalooxa weyn ku samaysan. Annaga Nuux Ismaaciil kaa Jigjigaanu ka keenay gebigoodu in Xaashi Cilmi ree Jigjiguha. Markuu quusta nimankaan Bartire maalo kala waayey, markuu quusta nimankaan Bartire maalo kala waayey, ma muftaha ku falay reer deriba u muuqda Cali oo nin baa gabay tiriyey ina Xaashi Cilmi aabihii buu ahaa oo waxa dilay Bartire. Markaasaanu lahayn halkaasaanu ka keenay nimankaa Nuux Ismaaciil, Berberaanu geynay, waanu ka soo rarnay, Bulaxaar baanu keenay, waan ka soo rarnay, waxaanu keenay Hargeysa. Yacni kuwan kale mabay jiri jirin dadkan kale. Marka dee 50 sanana Makaayil Hargeysa uu ka talinayay. Makaayil Cabaaye jooga, waa Talyaani Rooma jooga. Xeraawr baan leenahay oo Jigjiga-yar baan leenahay oo meel walba inta meelaha Makaayil uu dego ma malaynaysid. Hargeysa ka qabo, kaga qabo Xerajaada, Sheekh Madar ka qabo, soco Daloodho ka dhaadhac, Balliga Casmar, waddadii Jabuuti raac, dowgii ka deg, Bildhaale isa suran, soco Bulaxaar tag. Bal carwaakaas ayaa dega Makaayil aan ahayn? Bal adigu tiri.
Wallahi inaan intaa Intaa Makaahil macna cidima taraxdo.
Berbera. Oogadaa ka daran, oogadaa ka daran. Buurta kala jeexan iyo Jigjiga-yar anagoo degan yaale, buurta kala jeexan yaale, Abaarso yaale, Boolodiidaha soco ilaa iyo Oog. Makaahilka ilan waqooyi oogaanu kala dheh ilaa iyo
Midda labaad, degmadan imika degmooyinka dee gobolka Maroodijeex ugu waaweyn waxaa kamid ah degmada Abaarso. Abaarso yaa degan?
Makaahil baa.
Makaahil baa degan ole.
Meel walba eeg, labadan iskuule imika lagu caayo, labadan iskuule lagu caayo ee la yidhaahdo, labadan iskuule midna Abaarso ku yaalla, midna Balliga Cas ku yaalla ee la yidhaahdo gaala wax dadka ku barta, labadaba yaa deegaan kale?
Way
Makaahil baa leh.
Wareedhe.
Mikail baa.
Waanu iska xishoonaynaa, dad aamusan baa noo gaariya Xasan Ganaya baa naga dhashay. War waxaanu dhalay Sugula Dun Carbeed oo waxaan barhadayntaa nin la jiro Garxajisa dhalay. Iminka kii baabulaabaa qoliga soo furtay baa layidhi, oo anigu nin Garxajiska necab iga soo qaaday. Waxaanu dhalay Sugula Dun Carbeed, waxaanu dhalay Qaasim ol, waxaanu dhalay inta haddaan inta nin ee Garxajis kuu tiriyo ee aanu dhalay madaxaasaa ku kacay.
Degmo eg imika degmo codka imika degmada Abaarsa oo kale codka yaallaa, degmo Abaarsa la mida oo Cabdilla Sacdu degay ma jiraa?
Maya, magaalo maleba, xataa magaalo maleba, magaalo male. Iminka reer Samatarku meel yaroo Xaraf la yidhaha ay degaan, Xaraf.
Waar.
Inta Itoobiyaanka maaha, inta markay soo galaan Xaraf waa 10 dergadood, 10-kaa dergadood Cabdilla Sacad male dee.
Marka maxaaba?
Maxaan kaa soo qabtaa dee xigmaawo? Iminkaa badhaasaq baad ku hadlaysaa, nac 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 nac, sida dadka waaweyn baa loo hadlaa. Bal ninkaas siduu hadlay eeg. Anigu inaadeer waanigii idiin sheegay, war heedhaha Sacad Muuse xishooda, waa nimankaa.
Iska soo qabo, iska soo qabo samafalo, aynu eegnaya wuxuu sheegaya.
Tuuraba la Tuugaa la tuuraba la tuuge. Beri baan xasuustaa Baabulla markaan qolkiisa soo fuulay aan sidaa u doobiyo ayuu odhan jiray, waa makaahilo, waa dadkii ehlu xaq ahaayo, waa habar wadaagayo. Baleega siduu iyadoo ku jiifta berigaa dee berigay baashu aad Garxajiska ugu jiiftaan qeyli jiray. Markaasay Sacad Muusena ay iga wada cadhoon jireen, aad bay iga cadhoon jireen. Sacad Muuse, Garxajis baad wadataa, waa ku soo qabanaya, iimaanka Alla kaa qaadiya. Kii kaluu iga soo garacay, iimaanka lagaa qaadiya baastaro.
Waxaan ku weydiiyey eegaadi, ad horta ma yar doqon baa tahay mise yara xayawaan baa tahay? Horta marka qabiilka hordhigaya.
Waa kan Baabulaahi
Aniga nacaska ilkaa waaweyn ee Habar Yoonis hadduu aniga Makaayil hordhiga macaya.
Bal sug sug, waxaan soo qabanaya kan
Ma maqlaysaa gabaxoogow?
Inaan
Ma maqlaysaa gabaxoogow? Eegaadi horta.
Inaadeer horta miyay
oo Habar Awalaa gabaxoogow hadduu cod ini siiyo waa khaniis.
Wanaagsaneed beenta maad aqoon berigii hore, samafalow, beenta maad aqoon, Habar Wadaag labadeennaba Ciise Muuse ina dhale.
Haye wanaadna.
Beenta maad aqoon.
Inaadan dhegayso.
Horta i dhegaysa inaadeer, laakiin imaka horta inaadeer horta hadalka sug, anu wallahi kuma xayo.
Joog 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 joog, anigu imika waxaan ku ogahay mid baad samaysaa.
Gabaxoogow, Hargeysa inay Habar Yoonis ka taliso geerida ku xigaa ku dhacalaa aabihii ku yaal.
Waan isu kalsoonay anigu waan isu kalsoonay, waan kula kaftami karaa.
Naga dig aacuna waa dejiyo Baabulaayo, maanta waan kula hadlayaa.
Dhegeyso.
Baabulaayo dhegeyso, Baabulaayo dhegeyso, waxaad taqaanaa dhaqanka.
Isu kaa dhegeysta waay. Isu kaa dhegeysta.
Joog joog. Inaad joog dee, inaad joog aan kula hadlay. Qolkaygii baad ku jirtaa, waan ku soo qabtay. Waxaad taqaanaa dhaqankiina intaad hadasho hadasho ood waxaad doonto ku hadasho haddii aad carartaa.
Yes, waay.
Horta cararka haddaad cararaysa imika iska dig. Waa marka koowaad. Mar labaad, inaadeerow gacliye, intaa muuri yar gal. Inaadeerow gacliye, Baabulaayow, adigu adoo qolkaaga ku jira ayaan reerkayga Sacad Muuse la yidhaahdo iyo aan u collownay, ay igula colloobeen ood markhaati ka ahayd oo adigu aad sheegi jirtay ina intaan soolteego dhulka la galay inaan ina mooga soo saaray oo igula colloobeen igu cuniyeen, ood ogeyd inaan odhan jiray qolkaaga iyo qolkaa gabay xoogba markhaati buu yahay. Garxajis haddaanu reer Sheesaaq dhalin wuu gablami lahaa. Waar gunnimada joojiyo, Coldoon sii daayey oo Coldoonoonu walaalano magaca Samafaley bixiyey alla igula colloobay oo reerkaygula colloobeen ay yidhahdeen ninkaasuu wataa, oo aad ogeyd intaan anigu soo maray aan intaa Garxajis sharaftiisa ilaalin jiray. Maxaad bilowday markaad calankaa buluuggaa igu aragtay? Maxaad bilowday? Waxaad bilowday inaad wasalad xaaraana iga dhigto. Wuxuu niikiyaa Dhulbahante, Daarood buu niikiyaa, Hawiyuu niikiyaa. Waar kaa iminka halkaa afka kala qaadayaaba waa in adeerkaaye, Xamar buu joogaayo, innagana waxba inooguma filla oo laanna waxba uguma filla, xaggana uguma filla, Soomaalidii uu tirnaana waxba uguma filla. Haddaan ninkaa shaashadda soo dhigay sideed uga boodaa? Miyaad ogaatay waxaan meesha ku soo dhigay?
Aan dhammaystee, ma ka jawaaba?
Ka jawaabaaye.
Ma dhammaystir. Horta inaadan waa ku salaamayaa. Berigii hore waxaad ahayd nin cadaaladda ka shaqeeya.
Haye.
Samafalaad la baxda.
Haye.
Muuse Biixiyo xukuumadda waxaa haystay ina Cabaasho Dhulbahantaa ayaa bari oo dhan haystay.
Haye.
Magaaladiisa isagaa rusheeyey dee ina Cabaashe.
Haye.
Gudiyahay imaad sarteene haddaan barkay kugu jirin buul. Muusena kornayl buu ahaa. Xukuumadda Somaliland iyo Muus iyo Dhulbahante waynu ka gardarnaydno, waynu ka qabanaynaa.
Imakadan ku leeyahay way ka gardarnayd ina Cabaashe iyo Muuse Biixi, way ka gardarnayn Dhulbahantoo Dhulbahante kala qaatay warkiisii. Adigu xadkii baad ka tallow. Anigu xayndaabkii waxaan ku jiraa horta Shanta Soomaaliyeed horta i dhegeyso.
Mid baan kaaga hadlaya.
200 oo nin baa jooga Xamar. Guriga ugu sarreeya in adeerkaba haysta waa nin Sacad Muuse ah, waa Cabdi Xaashi. Hal maalin ma soo qaadatid. Habar Jeclaa joogta, hal maalin ma soo qaadan. Arab baa jooga tolkayna, hal maalin maan soo qaadan.
Maanaa soo qaadin.
Ayuub baa maxkamadda haysta, hal maalin maan soo qaadan.
Maanaan soo qaadin, maanaan soo qaadin oo gebigooduba odhan waa tuug tuug.
dhegeyso. Bal horta i dhegaysadee, maan arag.
Dee hadda iguma xidhnid de maad waad arki lahayd, iguma xidhnid ay.
Ay dhegayso, nimanka Xamar joogaa aniga way ii siman yihiin ee reer Sheekh Isxaaqo waa nimanka dowladda Soomaaliya la jooga. Ilaahayna qaraxa ka ilaaliya iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, qaraxana Allah ka joojiyo. Waxaad ninkan Garxajis maanta u soo qaadatay ee Muuse Ismaaciil uun baan ka jawaabaya. Ninkan Muuse Ismaaciil.
Maxaan u soo qaatay?
Ninkan Muuse Ismaaciil waxaad u caayaysay, eeg horta, ninkan waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Halkaa isagoo jooga waa nin reer Sheekh Isxaaqa, isagoo joogana waa nin Garxajisa, isagoo joogana waa nin Habaryoonisa, isagoo joogana waa nin Muuse Ismaaciil buu noqonayaa. Mar qura isma bedelayaba. Nimankaad u caayaysana waa Daarood. Eeg horta, kuwaad u caayaysana waa Daarood.
Warda toba ka hadal.
Dee walaa dhegeyso. Dee
Ma inta ninkan miyaad baraysaa cidduu yahay? Waxaan u soo dhigtay meeshan miyaad la socotaa mise lama socotid?
Waxaad meesha u soo dhigatay dee waa edab darro.
Maxaan u soo dhigtay?
Isagu ma madaxweynaha? Isagu ma waxbuu qarxiyaa? Isagu ma waxbuu dilaa? Maad Hawiyaha deegaanka la hadashid iyo madaxweynaha? Maa Daaroodka iyo Hawiyaha isku bedela Xamar aad la hadashid? Maad cadaalad darrada Xamar ka joogta aad ka hadashid? Maxaad ku soo qaadatay kani? Ma waxbuu qarxiyaa?
Qolka yar anaa leh, ha igu dul qabsan.
Haye, ku soco.
Qolkeeye i dhegayso. Ninkan waxaan meesha u soo dhigay dhankaan ka hadlay waa kaa qamaan dhiife dhaafay hadalkii. Adiga garxajisnimo iyo waxaad u waalatay waxaanad weligaa helayn ayaad horta u waalatay ood ee Soomaalida horta ururso. Waad khaldantahay ina kaaga dhigay. Horta marka koowaad mar walba Garxajisay, Garxajisay. Ilaahay waxaan anigu ogahay salaad inaanad tukan ayaan anigu ogay, waayo mar walba waxaad ku istaaqfurlaysataa addoonkoonu wadana madow cisayn mayno, Garxajis, Garxajis, Garxajis 24-ka saacad. Warniyow, Ilaahaaga ka baqo. Horta Soomaali baa tahaye, Soomaalinimada ogolow, oo nin Isaaqa baa tahay, Isaaqnimadaada ogolow, ood bini aadan baa tahay, bini aadankaaga ogolow. Waa marka koowaad.